Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxbaa la sheeg sheegayaa, qaac ma idin muuqdaa? Marka ma arkaysaan? Almuhim, akhbaaraada soo baxaya waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Xuuthiyiintii waxay sameeyeen iyo ninka xoog badan hortaada waxaan aqaa Maraykanka oo kow, labo, saddex, afar, shan u tirinaya Xuuthiyiinta iyo Iiraan. Waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale China oo diiday invitation, weli madaxweynaha China lagu martiqaaday European Unionka. Wixii arrintaa ku saabsan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya oo markii ugu horreysay ka hadlay xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso Suuriya, iyo Lubnaan madaxweynaheeda oo taagan haddee ciidamadeen halkaas aan u jihayno, hubkeena aan dhinaca rasaasta nooga soo tuuraayo aan aadino, muxuu ula jeedaa? Arrintaan waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iil oo duqaysa Lubnaan. Okay, Gaza aan ku bilowno iyo wasiirka arrimaha ama wasiirka maaliyadda, nacam, arrimaha dibadda, arrimaha waxay noqotay inaan wasiirka difaac markaan dhinac hataa wasiirka arrimaha difaac hataa inaan dhahno. Sidee ahaataba waa wasiirkii maaliyadda Smotrich ee Israa'iil, wuxuu leeyahay 31 bilyan oo dollar ayaa nooga baxday dagaalkii Gaza iyo Lubnaan 2024-kii. Aan kugu soo celiyo, 2024-kii waa hal sano, 31 bilyana nooga baxday. Cajiib! Ma intaa lacag ah, ma intaa qarash ah ayaa dagaalada ku baxay? Haddii Israa'iil ma noola, macquul ma aha. Nacam, haddii si loo fiiriyo in badan oo gargaar ah ayay heshaa, Maraykan ha ka hesho, European Union ha ka hesho, yani ha oo dhinac haddii la fiiriyo dhaqaalahaasi ayada keliya ma bixinayso. Laakiin ka soo qaad 20 bilyan inay ayada bixisay mathalan, lacag yar ma ahan. Waa markii ugu horreysay dabcan arrintaa la sheego. Kolley ma filaayo sida xataa ay leeyihiin falanqeeyaasha in dagaalkan uu sii socon doono 2025-ta, macquul ma ahan. Hal arrin waa laga yaabaa in la isu biimeeyo, taana way u qalantaa ayaa laleeyahay, waa midda Iiraan in lagu qaado. Laakiin wixii ka sokeeya Israa'iil appetite uma hayso, dhaqaaleeda meeshaa soo maraya. Haddana Xuuthiyiintu way ku soo celiyeen, taa waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale Gaza cunaqabateenta sidaa ayaa loo hayaa dhunta. Waxaa safan aad arkaysaan waa gabaaridii xamuulka ee gargaarka waday. Wax walba waa laga xiraya, biyo tis ah dhibica uma gasho Gaza. Waxaa lagu leeyahay xaaladaas ayay marayaan, soona lagu jiraa gargaarka qeybo badan oo kamid ah kaydadkii waatay gubteen, waxay gubeen lama yaqaano. Siday ahaataba Gaza xaaladaasay ku sugan tahay. Dhinaca kale Israa'iil oo duqaysay Lubnaan, gaari iyo xaafad, almuhim dhowr gantaalay ahaayeen, weliba diyaarada duqaysay, xataa drone ma ahan si akhbaaraadka ay sheegayaan. Marka waxaana dabcan lagu jiraa, sidaad ogtihiin, duqeynta shalay way dhacday, daraad way dhacday, way iska soo laabanaysaa. Waxaana lagu tilmaamayaa waa 1100 mar ay jabisay, yacni waa 1100 mar, ma ahan 100, ma ahan 200, 1100 mar ayay jabisay heshiiskii xabajoojinta u dhexeeyay ayada iyo Xisbullah. 91, 92 qof dhacafan way ku dishay inta xabajoojinta la galay, 285na way ku dhaawacday. Waa xabajoojinta inta lagu jira, ogow, 100 qof ku dhowaad oo ay dishay. Taa halkaasaan naga baxaynaa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagaba tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagaba tahay. Ka faa'iidaysta fursadaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto, iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Dhinaca kale Turkiga ayadan waxay duqaysay Suuriya dhinaca iyo Kobani ama Cayn Alcarab. Kurdida waxay leeyihiin arrintaasi waxaan doonaynaa dowladdan cusub inay mas-uuliyaddeeda qaadato oo ay kala hadasho dowladahan dibadda ama dowladahan khaarijiga ah oo markaasi waddanka intay iska soo galaan diyaaradahooda iska duqeynaya shacabkooda, ayagaan kula xisaabtamaynaa dowladda cusub. Yacni waxaa dadka qaarkiisa leeyihiin oo Turkiga sootow yacni ku cadaabiyey dowladda cusub inay la heshiiso Kurdida oo ay soo gashato, waay haddeertan oo isu tusaaya macnaha say wax u jiraan macnaha. Taa waa taa. Sida kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlayaa Israa'iil iyo xadgudubka ay samaynayso, khaasatan taangiyadeeda Oo magaalooyinkii yani ku day oo kale, yani ku qabsay ku khadimaysid, yani tanaa la soo galayaa, waa laga baxayaa, mid kaloo halkaas sii jirtaa la galayaa, waa laga soo baxayaa, mid kaloo halkaas. Yani waxaad u malaysaa bahe caadi inay Israa'iil gudaheeda ay joogaan oo ay nabad qabaan oo cid taabanaysa aynan jirin. Waba isiiyaan, xaafadba xaafad kale ay galayaan, meelaha qaarkiisana shacabkiia ordaya guryaha isku xidhaaya. Taa waa taa. Dhinaca kale dagaaladii, bal hal mar aan madaxweynaha Lubnaan isdul taagno. Wuxuu leeyahay ciidamadeena waa inaan dhinaca xuduudda oo markaa Suuriya ka dhexaysa inaan geyno weeyaan, oo rasaasta meeshan looga soo ridaayana ay ciidamadeenna ay jawaab u celiyaan. Cajiib waxaa ah, ogow, ciidamadan Israa'iil ciidamada watay ka cararaan. Hadda Xisbullah ayaa weeraray dhinaca iyo Suuriyiinta, Suuriyiintana way soo jawaabeen, bal dagaala ka socda oo madaafiic wada dabcan isticmaalayo ayaga. Marka meesha Xisbullah qaban lahaayeen ay xuduudooda yani marka ay xiran lahaayeen, tusaale ahaan waa dowladda Lubnaane, waxay leeyihiin yani annagaba lagu xadgudbaya iyo wixii la midka ah. Kolley Suuriya arrintaa kama ayna hadlin, yani Lubnaanna guud ahaan Suuriya kuma dhacdo. Siday ahaataba halkaasaan taana uga baxaynaa. Arrintan falanqeynteedaa socota. China madaxweynaheeda Xi Jinping, magaciisa kole inaan saxa laga yaabaa ama inaan qalday, si ahaataba waa Xi Jinping. Waxaa martiqaad uu ka helay European Unionka. Ogowna martiqaad iska caadi ma aha, waa martiqaad yani waa u dabaaldegid ama sanad guuradii kasoo wareegatay ama sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay xiriirka Yurub iyo China ay leeyihiin. Ujeedada sidaasay ahayd. China waxay tiri no, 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 ma imaanayno, macnaha uma soo soconno. Waxaa lagu tilmaamayaa marka, ogow China waa hal wadan, in European Unionka ay sanad guuradaa qabtaan oo ay China keligeeda ay tahayna dabcan kasoo qayb gasho. Hadda China yani dhinaceeda markaasi adiga faa'iidada ku qabta oo hadee wadamadan oo dhan oo sidaa kuu maamuusaya, laakiin haddana way diiday. Macnaha waxay kutusaysaa awoodda China ee maanta lagu tilmaamay inay tahay midda labaad ee laga yaabo sida laleeyahay waqtiyada soo socdee dhow ay noqon doonto midda koowaad. Macnaha waxay tusaysaa anaaba idinka sarreeya, maxaa tihiin adinka European Union haddaad tihiin? Waxaa la leeyahay marka yani haddii ay madax badan kale ahaan lahaayeen, Afrikaanta iskaba dhaaf, madax kale almuhim hadday ahaan lahaayeen in loo yeero iska dhaafe, ayagoon loo yeerin albaabada taagtaagnaan lahaayeen. China waxay tihi no, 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 ma imaanayno.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aanu imaano nin kaa xoog badan hortaada u xanaaqaada. Trump wuxuu horta tirinayaa uu leeyahay intaasoo shay. Wuxuu leeyahay Xuuthiyiinta waxay haystaan hub halis ah oo ay Iiraan ka helayaan, oo weliba halistooda ay aada u daran tahay. Xabad walbo nooga soo dhacda mar kale Xuuthiyiinta ha ogaadaan in weerarka aan ku qaadi doono uu noqon doono mid baaxad weyn, aanan joogsan doonin, garantiina cidna ma siin doono ama cidna ma siin karno in weerarkeenna uunan macnaha joogsanayn ama uu noqonayo mid iska kooban, yani weerar culus aan qaadi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ognahu leeyahay Iiraan inay xabad xabad dagaalkan Xuuthiyiinta ay nagu soo qaadayaan iyo rasaastan nagu soo ridayo, yacnihi in ay ayada ka dambayso oo ay u siinayso warbixinta hal hal taako u siinayso, sidaasoo kale in lacag ay siinayso iyo hubka. Marka wuxuu u digaya oo leeyahay haddii mar kale wax u nooga soo dhacan dhinaca Xuuthiyiinta ha ogaadaan wixii dhaca. Iiraanna halkaana qabsan doonaa oo ayadaa mas-uul ka ah, ayadaana bixin doonta wax alla wixii arrintaasi ka yimaada ee dhibaato ah. Dhinaca kale waxaa soo baxay warar. Waxaad aragteen markab dabcan kan loolama jeedo, laakiin tusaalaha dabcan laga dhiganaya Xuuthiyiinta weerarkii kale ee ku qaadeen markabkii Maraykanka, maraakiibtii Maraykanka subaxan. Waxaa lasoo warinayaa, akhbaartan lama caddeyn karo, laakiin waa akhbaarada lasoo tusinayo, in qaac badan la arkaayo dhinaca ay badda, qaac badan ayaa la arkayaa. Videokan ka hore waxaan ka hadalnay Ilaah amarkiisa, yani waxbaa isu imaanaye. Horta sawaariikhda marka la tuuro wax ma gubaan miya? Wax ma duleeliyaan miya? Maraakiibtan macnaha badda mathalan intay wax ku dhacaan kadibna badda maliqda miya? Say wax u jiraan macnaha adeegooda intee la egyahay kada aan isla haynay. Qaarkiina waxaad dhahdeenba ma ayagaa sheegaya xataa hadduu ku dhaco cid meesha joogtana malaha intay qarsadaanay kaxisanayaane. Hadda waxaa leeyahay marka ma ayagaa sheegayadii weyaane, meel fog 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 ayaa laga arkay uuro qaac ah oo tiro badan oo hee baxaysa. Marka almuhim war baa la sheeg sheegayaaye, wixii faahfaahin ama ziyaado ah ama maxaan ku dhahay caddeen ah soo baxda waa idinla wadaagi doonaa, indhahana ku haynaa biidni illahi tacaala. Intaas waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagabo tahay. Ka faa'iidaysta fursadaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoon ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto, iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kasta oo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.